ከድል መልሳ።
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Itoobiya ayaa digniintii ugu dambeysay u dirtay jamhadda TPLF ama maamulka Tigray ee hogaamiya Debretsion Gebremichael. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay qaadi doonto tallaabo si weyn loogu cinqaabayo gebi ahaanba Tigrayga. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa yidhi, aniga oo guulaystay, aniga oo dagaal kaga adkaaday Tigray ayaan heshiis qaatay si aan u badbaadino waxaa ka hadhay, buu yidhi, Tigray, laakiin maanta waxay door bideen inay mar kale xabad nagu ridaan, laakiin waxaan u sheegaynaa inay gebi ahaanba waddada qaldan ay qaadeen inay ka leexdaan. Addis Ababana saacadaha soo socda waxaa ka soo bixi doona, buu yidhi, go'aano culculus oo gebi ahaanba dib dambe la iskuga cafin doonin. Sidoo kale Eritrea iyo Tigrayga ayaa wada labaduba duulaan aada u ballaadhan, deegaano hor leh ayayna qabsanayaan, dhul aad u ballaadhan ayayna isku ballaadhinayaan marba marka ka dambaysa. Ciidamadooduna waxay wadaan ololo weyn oo gebi ahaanba ay Addis Ababa ay ku doonayaan inay ku qabsadaan aynana ku qaadaan dagaal aada u culus oo mahadho ah oo gebi ahaanba ka dhaca geeska Afrika. Waana dhadhaaqyada ciidan iyo ciidanka Eritrea oo la wareegay deegaano hor leh oo gebi ahaanba dhulkaasi ay bannaysay dowladda Itoobiya. Xiisadda waqooyiga Itoobiya ayaana marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa yidhi, shacabka deegaanka Soomaalidu uma diyaarsana la dagaalanka dembiilayaasha, la dagaalanka kuwa, wuxuu yidhi, ka taajiray gebi ahaanba hantida dadweynaha iyo kuwii horeba. Mustafa wuxuu yidhi, markaad qabato shaqsi hanti badan ka sameeyey shacabka deegaanka oo inay maxkamad la soo saaro u baahan, dadkiisii iyo qoyskiisii ayaaba difaacay. Waa Mustafe oo dowladdiisu ay noqotay midii abid ugu jilicsanayd ee gebi ahaanba soo marta dowlad deegaanka Soomaalida. Meydadka iyo dhaawacyada iyo maanta baroorta ka taagan magaalada Shilaabo iyo deegaanadaasi ayaa ayagan mid murugadooda wata. Maamulkii deegaanka Soomaalida oo afkii juuqda gabay gebi ahaana ku fashilmay ilaalinta shacabka ay dhiigmiiratadu ay kusoo duulayso. Shilaabo oo maanta lagu aasay ka badan 13 qof. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dhanka Soomaaliya xaaladdu way cakiran tahay, Puntlandna weli hubkii ayay haysataa. Soomaaliya oo ceeb weyn dhex fadhida, Xasan Sheekh Maxamuud oo afkii juuqda gabay, xaalku siduu yanaan la garay khayra barnaamijka shirgarmee fogna gaadhsiiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Haddaynu guda galo warkeena faahfaahsan, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa qaadaya tallaabooyin aada u culus oo gebi ahaanba lagu weerarayo gobolka Tigray. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu kaga dhawaaqay in gebi ahaanba xaaladda dalka Itoobiya ay tahay dagaal, gebi ahaana dalku uu galaya dagaal, dagaalkaana uu yahay mid laga baaqsan waaye, gebi ahaana ay xogaga Tigraygu ay ku qasbeen dowladdu inay iyadu tallaabo qaado. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inay ciidamadoodu heegan galeen, saacad kastana ay fulin karaan weerar dhanka cirka ahaa oo ay ku beegsanayaan, buu yidhi, xogaga door biday inuu dalku dagaal aado. Xogaga Tigray ayaa la sheegay inay deegaano horle ay isku ballaadhiyeen, iyagoo qabsanaya dhulka Canfarta iyo deegaano kaleetaba. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa si weyn garabka u siinaysa xogaga Tigray. Ciidamada Eritrea ayaa ahayd dhowaan markii ay duqeymo aan kala joogsi lahayn ay ku garaaceen fadhiisimaha ciidamada Itoobiya leeyihiin.
Haddana xogta soo baxday ayaa sheegaysa inay dhul horleh ay galayaan ciidanka dalka Eritrea. Eritrea iyo Tigrayga oo isku garab ahaa ayaa gebi ahaanba doonaya inay xukunka ka tuuraan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, sida lagu ogaaday xogta iyo heshiiska dhex maray Tigray iyo Eritrea oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga karkarinaya caasimadda dalka Eritrea. Abiy Axmed ayaa waraaq uga timid dhanka iyo gobolka Tigray loogu sheegay inuu gebi ahaanba xilka iska casilo. Hadduuna xilka iska casilinna dagaal uu noqonaya lagama maarmaan inay xoogaga Tigray iyo Abiy Axmed ay ku dagaalamaan Addis Ababa, ciddii taagronna ay talada u hadho. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa lagu wargeliyey in gebi ahaanba uu awood qaybsi Tigraygu ay ku qancaan la yimaado haddii rabo dagaalka in la hakiyo. Abiy Axmed ayaa saddexda fardhimood ee loo keenay saddexdaba ay ka daadegi waayeen, gebi ahaanna dagaal ka doorbiday, sida lagu qoray ra-iisul wasaaraha bejkiisa ama Facebooka inta uu ka isticmaalo ayaa lagu baahiyey, ayadoo luuqadani ay lagu turjumay gebi ahaanba Tigray, Amxaarig, English iyo Aforomo lagu qoray. Xaalka Itoobiya ayaana khiyaaray marba marka dambe kasii daraya, iyadoo Itoobiya ay geli doonto dagaalkii qarniga, sida uu sheegay African Intelligence. Xaalka ayaana aada u adag. Gebi ahaana wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya ayaa laga sugayaa jawaabta iyo fariinta ay u dirta Tigray iyo dalka Eritrea. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uu warbaahinta waraysi siiyey ayaa ku hanjabay inay gebi ahaanba ay dhulka la jari doonaan dalka Itoobiya. Isaias Afwerki ayaa sheegay inay gebi ahaanba waqtiga uu isgurayo, hoggaanka Itoobiyana uu ku fashilmay hogaaminta iyo isu keenidda dalka Itoobiya, qoomiyadaha dalka Itoobiyana ay kala roobeen, amniga dalka Itoobiyana uu faraha ka baxay, khatarna Itoobiya ay ku tahay gebi ahaanba dowladaha dariska, loona baahan yahay si weyn in la iskaga kaashado sidii gacan bir ah loogu qaban lahaa gebi ahaanba xukuumadda uu hogaamiya Abiy Axmed, waana midda khatarta weyn keentay. Dhinaca iyo deegaanka Soomaalida haddaan aadno, dhimashada iyo dhaawaca ayaa sii batay weerarkii arxandarrada ahaa ee xogaga hubaysan ee kasoo tallaabay xadka Soomaaliya ay weerarka ugu qaadeen degmada Shilaabo deegaan hoostaga. Gebi ahaanba dadka dhintay ayaa ahaa dadkii gebi ahaanba u ahaa dadka hogaaminta iyo horseedka u ahaa ayay xoogagaasi xasuuqeen. Weli dowladda deegaanka Soomaalidu wax tallaabo ay qaaday male, waxaan ka ahayn eedeymo iyo adaa ka dambeeyey iyo adaa mas-uuliyaddaasi iska lahaa. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaana si weyn ugu fashilmaya gebi ahaanba hogaaminta dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dadkan xooga gilayay aan weli gacan lagu soo qabanin, dowladduna ayba ciidamo ay u daabulayso dhanka iyo gobolka Hiiraan, meesha amnigii deegaanka Soomaalida uu faraha kasii baxayo, shacabka deegaankuna ay weerar lagu yahay dhinac kasta ahba. Waxaad ogeydeen Oromadu inay weerar ku qaaday gobolka City, inay weerar ku qaaday gobolka Daawa, inay dad badan ku laysay. Maantana xoogagan ayaa weerar kale ku qaaday gobolka Qoraxay, dil iyo dhaawac badanna geystay. Meesha ciidankii deegaanka dadku ay garan layihiin shaqada ay qabtaan iyo waxa loo igmaday, ayna maarata aynay kasoo baxayn waajibaadkii loo igmaday. Xaaladda deegaanka Soomaalida ayaana marba marka ka dambaysa weji kala yeelanaysa. Dhanka iyo Soomaaliya, gebi ahaanba hubkii cuslaa ee Puntland ay gacanta ku dhigtay ayay doodiisa iyo muranka iyo qayladhaantu ay weli taagan tahay. Axmed Macalin Fiqi waa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warbaahintu waxay weydiisay: Axmed Macalin Fiqi ow, hubka ay Puntland qabsatay muxuu ahaa, xaggee ka yimid, yaa watay, yaase loo waday, laakiin maxaad ku ogsoon tahay Puntland hubka ay qabatay nooca uu yahay? Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta horay inuu jawaab siiya ay u fududeed, maanta way ku cuslaatay, waa uuna ka dhuuntay, waa uuna cararay, wuxuuna ka cararay gebi ahaanba inuu jawaab ka bixiyo wax dhacay. Soomaaliya ayaa wajahaysa fadeexaddii abid ugu cuslayd oo ah gebi ahaanba hubkan iyo xaaladiisa, iyadoo Soomaaliya haddii hubkani uu gebi ahaanba Puntland gacanteeda uu ku sii jiro ama ay isticmaashaba ay Soomaaliya khatar weyn wajihi doonto, dowlado waaweynna ay Soomaaliya u kala googoyi doonto, maadaama caalamku uuna hub dambe ku aamini doonin Soomaaliya in loo soo dhoofiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuldaraysatay inay xeeladaha hubka lagu xakameeyo ama xeeladaha ammaanka hubka lagu ilaaliyo inay isticmaasho. Dowladda waxaa u furayd, maadaama hub noocaasa ay soo gadanayso, inay markabkaasi hubka wada inay ilaalo xooggan loo sameeyo oo halka laga soo raray ilaa halka lagu dejinayo ku eg. Dowladdu maskaxdaasi aqligaasi way garan weyday. Markab badaha dhexehaabaya ayay ku raratay kaarayaal, beebayaal, diyaarado, doomo iyo qalabka militari noocyadiisa kala duwan. Maxaase laga faa'iiday? Waxaa la wareegay xoogaga Puntland oo ayagu aan ka shaqaynin dowladnimo iyo derisnimo toona, hase yeeshee waxay gacantooda gala ayagu bililiqaysta. Xogta naga soo gaadhaysa ayaa sheegaysa in hubkaasi aroornimo horeba lagu kala baxay maanta, hubka intiisii badnayd waa qoryaha fudfududna laguba qaybsaday halkaasi. Meesha hubkii waaweynaa ee dabaabaadka sida taangiyadii iyo dabaabaadkii kaleetaba hadda laga dejinayo markabka, Puntlandna ay doonayso inay go'aan ka gaadho. Dowladda Turkiga ee hubkani soo rartay ama calankeeda uu ku buufsan yahay weli wax saxa lagama hayo. Haddii hubkani Turkigu leeyahay, ayagu ay lahaayeen awood waxay u lahaayeen inay maamulka Puntland si toosa ula soo xidhiidhaan, hubkaana ay maraakiibtooda dagaalka badda lagu wareejiyo inta aan la dejinin. Laakiin waxaa kuu cad dowladda Turkigu inayna shuqul iyo shaqaba ka lahayn waxa meeshaasi ka dhacay. Hase yeeshee xoogaga hogaaminta xun aha ee hogaaminta aana garanaynin ee Muqdisho saldhigooda uu yahay inay arrintani ay ayagu mas'uuliyadda qaadanayaan. Qara barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Jamaca barnaamijkeena inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka ku kulmi doonno, waan idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.